Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xarunta madaxtooyada casharaf ugu fidiyey guddigii qabanqaabada madasha tiknolojiyada ee Muqdisho, martidii ka qayb gashay iyo maalgeliyaasha waddaniga ah ee ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynahan. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada madasha tiknolojiyada, Qadar Ismaaciil, ayaa sharxay muhiimaddii bandhiggii tiknolojiyada.
Qaybta cimilada oo kale oo culeys badan Soomaaliya ka haysto, marna abaaro ayaa ka dhaco, marna fatahadaha ka dhaco. Marka qodobkaas aad uu muhiim ugu ahaa, sidee teknolojiyadda casrigeed oo la adeegsan karo loo dhihi karaa sanadkan waxaa soo socdo roobab noocaasa di'i doono, see looga gaashaaman karaa? Haddii abaaro jiraanna loo dhihi karaa abaaraa soo socoto, maxaa dadka maxay ahayd meel dhigan karaan? Qodobka muhiimka ahaa oo kale wuxuu ahaa guryeynta oo gobolka Banaadir xooggiisa uu qaatay, oo hadda qorshe uu soo wado in 300 oo guri in laga bilaabo magaalada Muqdisho oo la awoodi karo, oo dadka barakacyaashana intooda badan la siin doono. Qaybta saddexaadna waxay ahayd hal abuurkii waan ka hadalnay, dhalinyarada Soomaaliya sida shaqo abuur loogu heli karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee sida isxilqaannimada ah u maalgeliyey qabsoomidda madasha tiknolojiyada ee Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada maskaxshiilka ah ee ku haminaya in ay la tartamaan dunida casriga ah.
Anoo rabo inaan kugu hambalyeeyo, idinkugu mahad celiyo 3da maalmood oo aad samayseen bandhigga hal abuurka ah. Anigu waxaan aaminsanahay inay ahayd hal abuur geesinimo badan wadata. Keliya ma ahayn inay innovation keliya ahayd, waxaad qabateen iyo waxaad curayseen aad soo saarayseen, intaas way ka ballaaran tahay. Waxay uga ballaaran tahayna waa idiin sheegayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ka qayb galayaasha iyo dadka sponsor gareeyay, ugu horeeyaan ganacsatada Dahabshiil, Hormood, Salaama, IBS. Aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, maxaa yeelay waxaa qabateen runtii waa ka weyn tahay keliya inaad sponsor garaysaan. Waxay ahayd dhiirigelin aad ku dhiirigelinaysaan dhalinyaradu inay maskaxdooda shiilaan oo ay aad u shaqeeyaan, ay curiyaan, wax soo saaraan. Waana runtii waxa ugu wanaagsan oo investment la geliyo weeye. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha qabanqaabiyey, organizerska hawshaan ee runtii iyadoo la og yahay in magacyo xun nalaga faafiyo, sumcad xun nala siiyo, ku dhiiraday inay qabanqaabiyaan oo abaabulaan oo runtii ka miro dhaliyaan inay qabsoonto. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinayaa. IRAS, aad iyo aad yaan runtii dadaalka aad geliseen hawshaan iyadoo kale sidaasoo kale idinkaga mahad celinaya. Insha Allahna waa guulaysanaynaa. Idinkana dadaalkiina wada, shaqadiinna iyo maskaxdiinna iyo wakhtigiinna iyo juhdigiinna waxaad u gelinaysaan idinka naftiina keliya ma aha, imageka Soomaaliya inaad wax ka bedeshaan. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad ka maskax fiican inay jiraan ma aaminsan aniga, dad ka firfircoonna inay jiraan ma aaminsani. Sida hadda aan nalooga yaaban yahay adduunka negativeka, waxaan aaminsanahay in nalooga yaabanaan doono positiveka haddaan aadno xaqiiqatan, oo meesha hadda magaxxumada aan ka leenahay negativeka inaan magac fiican aan ku keeni karno haddaan aadno dhanka wanaagsan iyo positiveka.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.